Laakiin cidda daandaansi noola timaada, dhamac iyo dhimbiil baynu ka ifinaynaa. Taasaynu heegan u nahay.
Diyaarad bay ku yimaadeen shalay galab, galabtana diyaarad bay ku tegayaan. Soomaalidu waxay ku maahmaadaan, nimaan kuu furayn iyaanu kuu rarin. Waxaan leeyahay reer Laascaanood, Xasan wuu tegayaa, laakiinse hareeraha waxa idinka xiga Somaliland iyo Puntland oo laydiin kala tegayo.
Shacabka reer Laascaanood iyo gobta iyo garaadada, runtii Xasan Sheekh Maxamuud xanaan ma wado, xasarad buu wadaa. Xasarad buu diyaarad ku keenay, xanaan ma wado. Hadduu xanaan wado, horuu idiin soo gaari lahaa, wuxuu u gurman lahaa dowladda Puntland oo la dagaalamaysa ISIS iyo argagixiso ayuu caawin lahaa oo u gurman lahaa, u iman lahaa. Hadduu lexjalo wado, wuxuu idin wadaa waa xasarad, waa in.
Waxaan kelmad ka odhanayaa iyadana wafdiga Laascaanood yimi ee uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya iyo wasiiradiisa iyo xildhibaanada la socda ee u yimi xasaradda iyo inay mashkilad ka abuuraan gobolka. Waxaan leeyahay diyaarad bay ku yimaadeen shalay galab, galabtana diyaarad bay ku tegayaan. Soomaalidu waxay ku maahmaadaan, nimaan kuu furayn iyaanu kuu rarin. Waxaan leeyahay reer Laascaanood, Xasan wuu tegayaa, laakiinse hareeraha waxa idinka xiga Somaliland iyo Puntland oo laydiin kala tegayo. Diyaarad bay shalay galab ku yimaadeen, galabtana way ku tegayaan. Xumaanta iyo xiqdiga ay ka shaqaynayaan idinka ayay idin galaafan doontaa. Waxaan leeyahay oodkaa dheeri kuma dhaxan tirto. Xumaanta iyo xiqdiga ay ka shaqaynayaanna waxaan leeyahay yaana idin galaafanin. Sidaa ka warqabtaan, waxay halkan u yimaadeen kala qaybin iyo inay bulshada ku abuuraan dhibaato iyo colaad. Sida marar badan aa ka maqasheen, wasiirka gaashaandhigga ee dowladda itaalka daran ee Soomaaliya uu meelo badan kaga khudbadeeyey, ninkaasoo sida aan ka warqabo markii aan waraysan ah qof jiran oo maskaxda lagaga jiro oo aan fayoobeyn, waayo waxaa ka muuqda habdhaqankiisa iyo weedhaha uu adeegsanaya oo ka baxsan hannaanka dowladnimo iyo akhlaaqiyaadka diblomaasiyadeed iyo xeerarka caalamiga ah ee dowladuhu ku dhaqmaan. Waxay muujinaysaa qofka uu yahay iyo fashilkiisa siyaasadeed. Waa dowladda aan xukumin Balcad oo u jirta 30 kilomitir ayaa le waxaan imanayaa oo maamulka dhisayaa Laascaanood oo 900 oo kilomitir u jirta. Waa guuldarro uu ku qarinayo doorashadiisii oo soo gabagabowday, uu doonayo inuu ka dhigto nafi siyaasadeed oo uu kaga gabado kuwii doorashooyinka ka doonayey inuu doorasho u qabto. Waxaa ka warqabtaan maamul goboleedadii wax la lahaa halka ay joogaan, Puntland ka mid tahay, Jubbaland ka mid tahay, oo ay kala irdhoobeen, iyo dhammaanbaa ummaddii Soomaaliyeed oo uu ahaa madaxweynaha oo aanu maanta gacan ku haynin ayuu doonayaa exidor inuu ka dhigto. Aqoonsiga Somaliland baan la dagaalamayaa. Waxaan leeyahay Somaliland way socotay, waana la aqoonsaday, kuuna joojin mayso. Waxaanu leenahay muutuu biqaydikum, cadhadiinna iyo caloolxumadiinna la dhinta. Waxaan mar labaad hambalyaynayaa ciidan weynahan hortayda fadhiya ee kumaankanka ah ee maanta aan u soo xidhayno tababarkii ay soo dhammaysteen ee muddada dheer ay u soo dhabar adeegeen. Waxaan leeyahay waxaad tihiin astaan qaran oo Jamhuuriyadda Somaliland ku faaganayso. Waxaad tihiin darbanayaashii ciidanka qaranka ee ay ku hurdaan dhammaanba shacabka Somaliland. Waxaan idin leeyahay hambaliyo, hambaliyo, Ilaahay ha idin barakeeyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وبعد. Guddoomiyaha golaha wakiilada Mudane Siciid, taliyaha ciidanka Nimcaan, wasiirada sharafta leh, wasiirka gaashaandhigga, maalgashiga, dib u dejinta, maayirka degmada, mas-uuliyiinta kale, taliyayaasha ciidanka heeganka ee sharafta leh, xildhibaanada golaha wakiilada, fanaaniinta ciidanka ee kala duwan ee bartan guubaabada ka waday, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum.
Iyadoo hadalku kooban yaho, madax badani hadlayso, waxaa marka koowaad aan u mahadnaqaynaa Ilaaha weynida iyo wanaagga iska leh ee nabadgelyada, dowladnimada iyo calanka towxiidku ku xardhan yahay ina siiyey. Kelmaddeennu waxa ay tahay mahadnaqa Ilaahay ka sokow, ciidan badan oo bartan jooga oo muddo 40 sannaa saraakiil ka ahaa oo idin soo carbiyey oo tababarka idin xidhay, iyo taliyihiinna iyo taliyayaasha kale ee ciidanku waxay u soo halgameen, heeganna u yihiin difaaca dalka. Labadii heesood ama heesihii fanaaniintu ay ku luuqeynayeen laba qaybood bay taabanaysa oo idinka dardaaran idin yahay. Annagu waxaan u dhaarannay haddaanu xildhibaanada nahay waa dalka iyo dadka iyo diinta, oo kitaab baa gacantana loo saaro. Intayada barta fadhida, xildhibaanada iyo wasiirada iyo ra-iisul baarlamanka oo giirana uu noogu jiro, idinkuna waxaad tihiin shaqada idin taallo wataa fanaaniintu suugaan idinku soo gudbisa. Daman la harsanaya baad tihiin, dayr iyo difaaca baad tihiin dalkani leeyahy. Waxaad u dhaaranaysaan inaad sharafta calankiinna, ciidankiinna iyo ciiddiinna aad difaacdaan. Taasaan idinku garab taaganahay sidii iminka bartan uu ka hadlayay maayirku. Innagu astaanteennu waa nabadgelyo. Dunida doorashooyin iyo deganaansheenu ka yimidnaa, laakiin cidda daandaansi noola timaadaa dhamac iyo dhimbiil baynu ka ifinaynaa. Taasaynu eeganu nahay. Somaliland ha guulaysato, guulaysta, Ilaahay hayna guuleeyo. Wasalaamu calaykum.
Waxa weeyaan waa rafadkii u dambeeyey madaxweynaha maamulka taagta daran ee Muqdisho jooga inuu Laascaano joogo, uu qayb Somaliland ka mida joogo ayaynu ognahay. Walaalayaal, dadka reer Laascaanood waa walaalaheen. Waxaanan aaminsanahay inay maalin maalmaha ka mida oo dhow qarankeenna insha Allah iyaka oo ayna jecel inagu soo noqonayaan. Waxayna dhex yaallaa ma jiro, shaydaan baa inoo kala adeegay. Laakiin waxaan leeyahay Xasan, waxa weeyaan kala quusanee, kala qoomama la'aano, waynu kala quusanee, aynu kala qoomama la'aano. Waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.